Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Muuse Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Allah wadalo qadaro waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shir looga hadlayo hanaanka doorasho ee la doonayo dalka inay ka qabsoonto. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka soo dhoofay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Boosaaso garoonka diyaaradaha ee ku yaala. Waxa uu ka hadlay siyaasiyiin uu sheegay in ay dadka marin habaabinayaan. Waxgaradka iyo odayaasha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa cabasho ka muujiyey dad ay sheegeen inay lid ku yihiin horumarka degmadaasi. Dadka danta yar ee ku nool gobolka Togdheer ayaa ka cawday sicir barar ku yimid maciishada noocyadeeda kala duwan. Qaar ka mid ah shaqaalaha Somaliland ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya si ay halkaasi tababaro kala duwan ugu soo qaataan. Akhbaaraadka dibadda ee warka telefishinka Somali Channel idiin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Urdun ayaa waxa ay sheegtay 12 ruux oo hubeysan inay dileen ciidamadeeda ilaalada xuduudaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka telefishinka Somali Channel uu idiin hayo.